Halkan waa madrasada Macalin Cabdi Yuusuf Rooble oo ku taalla xaafadda Doonsoogle ee magaalada Beledweyne. Macalinkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Macalin Ibraahim. Waxa uu bare ka yahay dugsigan in ka badan 30 sannadood ah. Muuqaal hore aan idiin soo tabinay waxa uu bal markaasi ka warbixinaya baahida guud ee dugsiga, balse macalinka mar kale waxa uu sheegay in dugsiga uu weli u baahan yahay dhismo. Walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel ayuu waxa uu ka codsanayaa macalinka inay soo caawiyaan ayna u dhisaan dugsiga, maadaama macalinka in ka badan 30 sannadood ah uu ka yahay dugsigani bare. Macalin Ibraahim waxa uu sheegay in uu halkan ardayda ku hayo ay kaliftay in uu u yimaado bal markaasi dan. Waxa uu sheegay Macalin Ibraahim in ardayda uu ku hayay goob sidan dhaanto. Macalin Ibraahim sidoo kale waxa uu sheegay in laga soo raacdeeyey masaajid mu'adam iyo imaam ku ahaa iyo sidoo kale dhul uu ku hayay ardayda in ka badan 30 sannadood ah.
نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. Walaala muslimiinta, waxaan ku salaamaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaataas ku salaamas Ilaahay inuu soo deeyay yiri: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsan minha aw rudduuhaa. Waxaan ku salaamaa barnaamijka kale waa ujeediin dugsigan fadhiya oo bac ah, waana tabiinkii saddexaad oo nin lasoo tabinaayo. Wax kastoo jawaan waa waayine, wax naga soo dabakaco waa waayine. Hadda saaka xagaaya hataa da'ay, xagaaya bilaw, xagaaya ka da'ay Beledweyne, soonaha Beledweyne xoog xagaa ka da'ay, bacdii hataa waa naga dhammaatay. Waxaan ka codsanayaa hal ruux oo iimaan lahaya bixi karo oo Ilaahay wax sii dadka muslimiinta, dad waxaasaa jiro. Adduunkan waa laga taa, waa danalfana. Waxaa naga dambayso daar la yidhaah daarul aakhira oo laga soo gudoomin. Nin kastoo daartaas oo shaqayso waa daar laga soo noqoneeyin. Waxaana ku soo heray sakaraadka. Sakaraadka waa dhib badan yahay, waa xanuun badan. Nin kasta waa la tusaa meeshiis galay, makaankiis ka gelay, jan iyo naar soo la tusinina nafta ma laga qaadayo. Waxaan ka codsanayaa muga waqtiga hadda waxaan soo hay waqtigii salaada almagrib nagu soo dhow. Waxaan ka codsanayaa si dhaqsida badan dad kasta waxaa dad culum ah jirto oo yaqaan diinta yaqaan. Tabiinkii saddexaad la joogay. Waxaan ka codsanayaa codsi aan u diran yahay walaalaha muslimiinta ah, una gaal wax ma siinaya. Muslimiinta waxaan ka rabnaa muslimiin isku gargaarta, watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan sila yiri. Waxaan ka codsanayaa dugsiga bacdi ah oo ilaa iska dan yar wax ku dhigato, aniga yiwaad in dhisto oo nin iska naaf aan iska ahay ma yiwaadi ma dhisi kari. Waxaan ka codsanayaa dugsiga in loo dhisaan, hataa boos gadaan haday dhisi karin, boos gadi karin inay gada oo dugsiga dhisaan oo dhis. Hal ruuxa gadi karo booskaas oo iimaan leh, hadday gadi karin waa dhaqsiga leh inoogu dhisaan dugsigan oo inoogu dhisaan ka codsanaya walaala muslimiinta. Waa ilma yar eh, waa ilma iska dan yar eh, ilma agooman eh ayaa ku jiro. Saddex tabiinka saddexaad ayaa la joogay. Adduunkan waxaa sheegay meelaha xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Maalka xalaasha ehna waa lagugu xisaabaa, kan xaaraanta ehna waa cadaab, waa Ilaah naga koriyo. Waxaan ka codsanayaa Ilaahay waxaa sidee wax lagu bixi lahaa wax ka fiican dugsi Qur'aan waa meeshii wax lagu baranaya.
Waxa uu weli taagan baahida uu qabo dugsiga in ka badan 30 sannadood ah uu bare ka yahay Macalin Ibraahim oo ah macalin naafa. Waxa uu mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba dadka la waxsiiyey ka codsanaya inay soo caawiyaan ayna u dhisaan dugsigani muddo 30 sannadood ah uu ka yahay baro. Qaar ka mid ah ardayda oo si dareen leh kula hadlay goobta dugsiga walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel in ay wax la baxaan ayaa waxay ka codsadeen inay soo caawiyaan ayna u dhisaan dugsigani.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Walaalayaalow muslimiinta, waxaad codsanaynaa duqsiyan bacda intay noo dhisaan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanayaa, macalinkeena naafo waa u jeediin, dugsi bacaanu ku jirnaa.
Iyadoo ay wanaagsan tahay in wax la sadaqaysto, balse waxaa wanaagsan inaad wax ku darto dugsi Qur'aan iyo masjidka. Macalin, bal waa filaya in walaalaha muxsiniinta khayrka jecel ay ku soo caawi doonaan, maadaama in ka badan 30 sannadood aad sidoo kalena ka tahay dugsiga bare. Waan filaya.
Insha Allah.
Liibaan Suubane Daawuud, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga Danan TV, Beledweyn.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.